Beelweynta Madhibaan oo shir jaraa'id ku qabtay hoteel ku yaala bariga magaalada Hargeysa waxay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirkiisa waxbarashada Axmed Maxamed Diiriye Axmed Toorno uga mahad celiyeen magacaabista guddoomiyaha waxbarashada gobolka Maroodijeex. Haldoorka, aqoon-yahanka, salaadiinta, madaxdhaqameedka, dhallinyarada, waxgaradka iyo miidda beelweynta Madhibaan ee degta guud ahaanba Somaliland oo munaasabadani ka hadlay waxay si ballaadhan uga mahad celiyeen magacaabista xilkani, waxayna wasiirada kala fareen inay qaadaan waddadan uu qaado wasiir Toorno. Waxayna sheegeen inaanu hankooda ahayn xilkan loo magacaabay ee guddoomiyaha gobolka Maroodijeex, balse ay tahay bilow wanaagsan, islamarkaana ay weli sugayaan saamigii beeshani ku lahayd Jamhuuriyadda Somaliland.
Mudanayaal iyo marwooyin, madashan maanta aynu fadhino waxaynu isugu nimid inaynu u mahad celinno Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka waxbarashada Axmed Maxamed Toorno. Axmed Maxamed Toorno waxa uu sameeyey ficilku dayasho mudan oo run ahaantii intii ay jirtay Somalilandba aanay weli dhicin, inuu u magacaabo guddoomiyaha waxbarashada gobolka Maroodijeex Cabdiraxmaan Yuusuf Aadan, oo ahaa nin muddooyinkii dambe ku jiray waxbarashada 30kii sano ugu dambeeyey, waxbarashooyinkiisiina kusoo qaatay dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Waxa uu 1974tii ku dhashay magaalada Hargeysa. Waxa uu iskuulkiisii dhexe iyo saraba uu kaga baxay magaalada Hargeysa. Waxa uu jaamacaddiisii kusoo qaatay guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Maroodijeex dalka Hindiya.
Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi hogaaminayo iyo wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, aad baan ugu mahadnaqaynaa maadaamay maanta garteen beelweynta Madhibaan inay u magacaabaan guddoomiyaha gobolka Maroodijeex ee waxbarashada Somaliland. Aada iyo aad baan xukuumadda ugu mahadnaqaynaa una bogaadinaynaa. Beeshu waa beel ballaadhan oo degtaa bari lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland. Xukuumadda waxaanu ka rajaynaynaa intaan iyo in ka badanba, insha Allah bina kariim, inay xukuumadda ay siiso beesha Madhibaan saamigay.
Xaggan waxaanu mahadnaq uga naqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Toorno, oo maanta gartay inuu xayndaabkii ku xayndaabnaa beesha Madhibaan iyo xukuumadda uu ka dhex qaado. Marka mar koowaad iyo mar labaadba waan u mahadnaqaynaa muxuu hayay wasiirka waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland. Xukuumadda inteeda kalena waxaan ku boorinaynaa tallaabada geesinimada leh oo uu qaaday wasiirka waxbarashadu waa mid ku dayasho mudan.
Ilaahay ugu mahadnaqanayaa inuu garansiiyey ninkii u mudnaa in loo magacaabo xilka, oo ah Cabdi Aadan Yuusuf, guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex. Waxaan rajaynayaa in xukuumaddu ay reerka waxa weeyaan si fiican usoo eegto aqoon-yahankeeda, meelo badan oo ay ka leedahay dhaliilana ay kaga bogsan doonto sida ninkan.
Marka horta waxaan uga mahadnaqanaa maadaama uu Axmed Maxamed Torno uu u magacaabay Cabdiraxmaan Yuusuf, maanta u magacaabay guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Gunaanadkii shirkani waxaa soo afmeeray suldaanka guud ee beelaha Madhibaan, Suldaan Nadiif Sayr Jibriil.
Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin. Madaxweynuhu wuu mahadsan yahay, wasiirtu wuu mahadsan yahay, agaasimaha duud tulli in aada iyo aad xukuumaddu aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Waxaan taloo leeyahay madaxweyne, dhallinyaradii wataasoo way tuban tahay, Ilaahay waxbuu baray, shaqana ma hayaan. Wasiir kasta oo Somalilayna oo madaxweynuhu magacaabay waxaanu ka codsanaynaa marta u horeysa reerta inay wasiir kasta inuu shaqaalaysiiyo oo reerta shaqada wuxuu xaq udu leeyahay ay siiyaan ayaanu ka codsanaynaa marta u horeysa. Anoo Suldaan Nadiif Sayd Jibriile, waxaan talo oo aan leeyahay oo aada iyo aadaan u leeyahay, madaxweyne, hoos u eed beesha Madhibaan, hoos u eed, hoos u eed beesha Madhibaan. Waa xiltaasoo qura waxa maanta loo magacaabay, tiina wataasoo Madhibaan meelu joodaba wataasoo wataatuu mahadnaqaya.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, Magaalada Hargeysa.